Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan halkaa laba qodob oo xasaasi ah ka jeediyo. Midu waa hadalkii ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, miduna waa halkaa iyo dowlad deegaanka. Waxaad ogsoon tihiin dowlad deegaanka amnigii faruhu ka baxa, waxaana amnigii faraha ka bixiyey dad soo galooti ah oo ka yimid dhinaca iyo Galmudug qaybo ka mid ah. Waxay gaadhay heer shacab baabuur saaran sabana lala dhaco oo lagu gubo sidii taangigii iyo beebihii. Qoriga sabanka la yidhaahdo cadaawadda ugu foosha xun buu kow ka yahay, waayo qorigu sabanka la yidhaahdo gawaarida loo adeegsada maaha gawaarida shacabka, waa gawaarida dagaalka ama gawaarida mataqaanaa, waa gawaarida dagaalka nooc kastoo ay yihiin. Nin dagaalkaala dhexeeya qori sabana loo adeegsadaa dad shacab oo muwaadin ah oo guri gudahooda ku soconaya in saban lala dhaco lagu gubo. Waxaa fududeeyey oo arrinkaas ama soomaalinimo ama derisnimo ku xeerinayey dowlad deegaanka, dowladda ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Mustafa Cagjar. Intaana qodobada u gudagelin, bal wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ila dhegaysiiya hadalkiisii.
Hub haystaa oo qayb ka mid ah degmada. Arrintaa maxaa kala socotaa wasiir?
Laguma soo bandhigi karo, laguma soo bandhigi karo. Adaa afkaaga ka sheegay, ficilna looma arkin. Cid hub soo bandhigi kartana ma lahan. Waddankan iyo dalkan amnigaa ka jira sidiisaba. Horta hal mid inaad fahantaan aa la rabaa: ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ciidan aan ahayn magaaladan Muqdisho qof la imaan karta ma lahan. Qofka la imaatana tilaabtaa laga qaadaa.
Xildhibaan baarlamaanka kula fadhiyaa yidhi dadkayga hubka la soo baxa, maxaad uga jawaabaysaa?
Horaan u sheegay, xildhibaanka wax allaala waxa uu rabo ama qof bannaan iska joogo hubaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenaan keenaynaa iyo waa dhihi karaan, laakiin magaaladan Muqdisho hub lala imaan karo, qofna lama soo geli karto. Intaasaan ku caddeynaa. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Maya, sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummaddii Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Waa mahadsan.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan dadkan shacabka ah ama haweenka ah oo qaylinayana hadalkooda ila dhegaysata.
Fariisteen oo xeryaha ariga naga fadhiisteen oo baagagee naga fadhiisteen oo ceeshay naga fadhiisteen, cashin iyo ceelba waa noo diidan. Dariiska dawladu ma sidita, qabiilaa sita, qabiilaa sita, bahgeriyaa loo sitaa, qabiilaa lagu sitaa, qabiilaa loo sitaa. Waxaanu dawlad maaha, waxaan dawlad maaha.
Anagu waxaan nahay dad muwaadina oo dalka u dhashay oo Etoobiyaana baan nahay. Nala kuugu hirgisa ama naloo laynaya annaga, ama shacabka naga loo laynaya, ama carruurta nala kooga gaboodaya, ama dumarka nala kooga gaboodaya, ama wiilasha geelasha iyagoo hawiran looga eryanayo oo 15 jirka laga qaadanayo oo 14 jirka aan la cafayn. Yaa cajarow, cajarow, anagu dalkaanu dhalanay dee, anagu dalkaanu dhalanay, dad Etoobiyaana baan nahay dee, dad Etoobiyaana baan nahay dee. Annaga waxaan ku yidhi dariis baa naloo soo qaatay, waa dariis maleeshiyaan, waa dariis baxgeri. Annagu maanaan arag, anagu dawlad maanaan arag, annagu dawlad maanaan arag. Hooyooyinkii waa la laayey, gabdhihii waa la laayey, saqiir iyo kabiirba lama cafin, wiilashii waa la iska eryanayaa. Hooyadii noo biyo shubaalka ahayd abaartan geedka hoostiisa tallaalka waa tataal. Cajarow, na dhegayso, dad Etoobiyaan oo ku hoos joogaan nahay annaga. Soomaali nalakama xakumo, annaga meel kale nalakama xakumo. Xaquuqdu waxay nooga kaa'imaahayday adiga, haayadda iyo taakulada adaan kaa sugaynay, koriimada adaan kaa sugaynay. Waxaa weeye annaga waa nala hagraday, waa nala hagraday ragganagii iyo wiilashannadii. Waxaa waaye lama gudbin, shilaabaa la geeyey. Waxa geynaya waa dariiskii maleeshiyaan oo bahgeri biinsaday ku wada haayaan. Qaldaharaa la geyhaa, maxkamad beenahaa la geynaa, waa la soo celinaa, shilaabaa lagu soo gelinaa, bacmadooba madaxa loo gelinaa, basbaasa biinsadaa lagu qabanayaa. Waxaa la leeyahay gac ku dhiiblihii inaad tahay sheeg. Maxkamaddii markii la hortagana wiilashu waxay leeyihiin naftanadii baa ku furannay. Cajarow, xaquuq saas miyaanu leenahay? Yaa lacag baa nala ku qaatay, lacag baa nala ku qaatay annaga, mushaar baa nala ku qaatay annaga. Cajarow, anagu waa huleelaynaa, Etoobiyaan baan ahayn annagu, laakiin saaka Etoobiyaan maana ahayn. Dawlad ma haysano, dawlad ma haysano annagu. Waxaan haysanaa annagu qabyaaladayste, qabyaaladayste. Salaadii la arka annaga ni argoofa.
Waayahay, soo dhawaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Waxaan u hormarayaa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Horta waxaa la yidhi Wixii uurka kaaga jira afkaa kaa hada. Hadalka uu ka hadlay waa hadal haddii laysku cinqaabayo ama laysaga daba tegaya haddii dawladu meesha ka jirta weeye. Hadal aad u xun oo aad u dhibaato badan oo aad fawaaxish iyo ceeb ku ah dawladda hadda jirto Xasan Garguurte uu ka yahay madaxweynaha bay ku tahay. Wuxuu ka hadlay hadal aan ummadda Soomaaliyeed qaban, hadal aan dawlad qaban, hadal aan qof muwaadin aan qaban. Wuxuu yidhi qori sidiisaba Xamar yaalla laba qolaa loo ogol yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa meel aadan sharci ku qabanaynin, qabyaalad iyo qabiil lagugu keenay, cadaawad aad ummadda u qabto, wixii afkaaga ku jira ama uurkaaga ku jira afku wax ka siiya. Wuxuu yidhi Xamar dadka jooga laba qolaa qoryaha loo ogol yahay, dawladda iyo Al-Shabaab. Dawladda oo dadka kulaysa iyo Al-Shabaab oo dadka kulaya. Wax qori oo kale oo saddexaad oo aan ogol lahay haddaan ahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga amarkaasaan qabaabay. Taasi waxay ku tusinaysaa inay kulli laadara yihiin. Hawshu waa isla looleeyo kulli laadara weeyi, inay laadara wada yihiin waxa meesha joogaa qaa'imiin ah oo u soo shaqo tegey sidii shacabka lagu dhibaatayn lahaa, oo u soo shaqo tegey sidii dawlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta aan loo arag. Sababtay ku dhici kartaa nin sheeganaya wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga inuu kelmaddaasu ka soo baxdo, inuu erey noocaas u adeegsado shacabkiisii, inuu yidhaahdo laba qolaa qoryo wadan kartoo ku naqaannaa, wax saddexeeya ma leh, dawladda oo dadka ku caburinaysa oo kulaynaysa iyo Al-Shabaab. Maxay idinla eg tahay? Maxaa halkaa idinkaga soo baxahaya? Shacabka Soomaaliyeed cid kaste oo ama dawlad sheegata ama aan sheegan inay kulli ku duulaan cad ku yihiin, rabaan inay laayaan, inay dhibaateeyaan, inay wax u geystaan dhib ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo u joogo, gaar ahaan Muqdisho. Dadka joogaa waa dhibane, waxay dhibane u yihiin dadkii mas-uuliyiinta u ahaa. Mid allaala iyo midkii hadla, haddii madaxweynuhu hadlo waa ka dar hadalkiisu, wuxuu taabanayaa meel ugu xun oo shacabka ugu xun, meesha shacabka ugu xun oo ugu liidatuu taabanaya. Ra'iisul wasaarihii hadduu hadlo wuxuu taabanayaa shacabka baabi'iisa. Guddoomiyihii baarlamaanka hadduu hadlo wuxuu taabanayaa dalka baabi'iisa. Wasiirka gaashaandhigu hadduu hadlo wuxuu taabanayaa ciidanka baaba'ooda. Wasiiru dawlihii gaashaandhigga waa kana arrinkaan la soo istaagay. Haddii ay jirto dawlad cad oo wax la yidhahda dawladnimo, wax un dawladnimoa hadday ka jirto meeshaas, ee waxaanu ahayn shaati been oo la qabo oo dalka iyo dadka la rabo in lagu boobo laguna dhibaateeyo haddaysan ahayn, ereygaas ma yahay erey laysaga hari karo. Ereygaasu ma yahay karo saakay erey aw kusi ahaan karo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Xabsi buu mutaysan lahaa, waa la cinqaabi lahaa, aankee sharciga dowladda u yaallaa toogashuu ku xukumi lahaa ereyga noocaas oo kale ah. Waayo ereyga noocaan oo kalea wuxuu yahay cadowga tooska ereyadiisii weeye, ereyadii cadowga tooska ka soo bixi jiray wey. Qof muwaadin ah oo xishoonaya ama og in ereyga foosha xun lagula xisaabtamayo waxaa intuu fagaaro la soo istaaga ma sheegin, haddana mas-uuliyad sheeganaya, mas-uul sheeganaya dowladeed. Ceeb ayay ku tahay saaka ereyga noocaasa in la tugsado. Ceeb ayay ku tahay qofkii noocaasa saaka weli inuu xafiiskii wasiiru dowlaha gaashaandhigga uu sii fadhiyo. Waayo horey baa aynu kugu sheegayoo ritiba ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Haddii madaxweynahaagii shacabka Soomaaliyeed awlaynayo, dilayo, caburinayo, dhibaataynayo, haddii ra'iisul wasaarihii la kadaalika yahay, haddii guddoomiyihii baarlamaanka au rabo sharci darro in dadka lagu dhammeeyo, lagu maamulo oo maalin walba u ansixinayo dubaha ula ag fadhiyo, haddii wasiirkii gaashaandhigga la soo taagan yahay, maxaad mooddaa marka ku ka sii hooseeyo local ah maxay noqonaysaa? Waxaa dadka loogu hanjabayey oo saa loogu hanjabayey Waxaa daraad shir jaraa'id qabsaday kana hadlay xarig loo geystay nabadoon beesha Murursada ah. Murursada oo dhan baa isugu yimid, cuqaashiisii iyo caqligiisii iyo kuwii xitaa baarlamaanka ku jira xildhibaanada ahaa. Waxay ka tashadeen oo ka arrinsadeen arrimada noocaasoo kale oo guracan inaysan dib dambe ugu dhacaynin qof Murursada ah, ayna ka xigaan dagaal kafool kafool oo faraha la iskula tago. Sidaa darteed markay dhacday meesha maalin walba shacabku qof shacabaa hadlahaya, wax uu tabanayaa, tabashadiisa markuu ka hadlaya waxa u jawaabaya qof mas'uul oo dowladda ku jira. Aanka heerka ugu sarraysa waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa loo jawaabaya. Qof shacaba xaggee ku aragtay qof shacaba madaxweyne u jawaabay? Xaggee ku aragtay qof shacaba oo aan xil hayn oo wasiirkii gaashaandhiggu u jawaabay? Halkaa tii ka hadasha waa loo jawaabaya, galbeed midkii ka hadla waa loo jawaabaya, bari midkii ka hadla waa loo jawaabaya, koonfur midkii ka hadla waa loo jawaabaya. Waqa afarta qalbo qof allaala iyo qofku xil buu hayaa ma hayo midna dhihi maayo. Muxuu yahay? Muxuu ahaa? Ma u qalantaa ereygaagu iyo ereygiisu masu qalmaan? Maxaa ku soo gaarayo mas'uuliyad darro ah? Xilka aad ku fadhidaa magici never ma taalo. Waa calooshow shaqaystayaal ku talagalay inay dalkan iyo dadkan dibindaabiyeeyaan, dowladnimada ku ciyaaraan. Waxaa noocaasaa loo fadhiyaa. Marka shaqadooduba in mataqaanaa qofkii hadlaba ay u jawaabaan oo wuxuu yidhi wax ka sii 10 jeer jibbaaran ay ugu jawaabaan bay noqonaysaa. Waa ka falcelinaya. War mas'uuliyiin baan haynaa, mas'uuliyad baan nahay. Qofkaanu kursiga aan ku fadhinno buu wax ku leeyahay, xaquu ku lahaa haddaanaan siin aan ka aamusna la dhihi maayo. Waxaas marka saaka ninka wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ah oo ereyadaa ku hadlay, hadduu saaka xafiiska u soo shaqo tegayo maxaa ku yaalla? Wasiirka gaashaandhiggu hadduu hooyooyinkii iyo masaakiintii barakiciyey, haddana rabo inuu sii barakiciyo oo sii aflagaadeeyo, maxaa ku yaalla? Haddii madaxweynahaagii dhammaa ee dalka ugu sarreeya madax meel ka sarrayso la saraaxa male au ka arka yahay oo hooyo dhaafayn, aabba dhaafayn, sakiir dhaafayn, dhul dhaafayn, guri dhaafayn, muxuu kuu yahay? Waayahay halkaa iyo dowlad deegaanka. Sidaa ogsoontihiinba dowlad deegaanka waxaa jirtay dad ka soo guuray Galmudug qaybo ka mid ah oo gudaha dowlad deegaanka degay. Dowlad deegaanku markii la yidhaahdo si waa dowlad deegaan dadka Soomaaliyeed u siman weeye, cadaalad ugu siman, sharaf iyo karaamo ugu siman, nabadgelyo ugu siman. Maxaa dhacay marka? Wixii Soomaaliya lala joogay oo fowdada ahaa oo naxariis darrada ahaa oo shacabka iyo dowladba intaba lagu leynayo lagu dhibaateynayay iyo fowdadii baa dowlad deegaanka lala galay. Dadkii Galmudugtaas galbeed ka guuray markay la galeen waxaa dhacday shacab hal mar gaari ku jira oo sahan ah in baasuuka lagu dhuftay. Waxay galabsadeen ma jirin, waxay laayeen ma jirin, col ma ahayn, col iyo duulaan kuma socon, sahanna qayb baa roobay baadigobi. Dadkii Gurceel iyo ka guuray Laba Baar iyo maxaa ku yidhaahdaa ii sheeg Matabaan eriyadiisa ayaa dhibkaa geystay. Dowladda deegaanku waxay u xil saaran tahay amniga dadka degan dowlad deegaanka 100%. Ilaahay ka sokow amnigeeda waxaa iska leh oo wax laga weydiinaya lagula xisaabtamaya ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Boolis iyo madaxweynahooda mudane Mustafa Cagjar. Cid kale oo lagula xisaabtamayo male. Fowdo iyo dhibaato iyo shacab saban lagu burburiyo uma dulqaadan karaan, mana u dulqaadan doonaan, manay dhici karto in ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanku leeyahay inay indhaha ka fiirsadaan maalin walba saban dad shacab ah oo xoolo dhaqataa lagu gubayo, dad meel fadhiyo oo guryahoodii iska joogo nabad u bartoo ku soo barbaaro, ku dhasho, ku wiil dhalay oo ku wiil dhalay oo ku wiil dhalay oo ka abgaaray oo aan aqooninba xasuuqa noocaan oo kale ah, oo meel intii ayagoo fadhiya gadaal intii lagala soo wareego la shaandheeyo.
Dowlad deegaanku arrinkaas ma martigelin karto. Xaq waxaad u leedihiin ciidanka Liyu Booliska iyo madaxdoodaba waxyaalaha noocaas oo kale ah saysan inuu kugu dhicin. Wixii fowdada keenay, dhibka keenay, holacaan keenay, shaqo adag baa idiin taala, shaqadiina qabsada. Gabdhaha qaylinaya, ma dowlad deegaankaa shuqul ku leedihi? Waxay leeyihin dowlad deegaankaa nahay. Xaggee ka soo guureen? Waxay ka soo guureen 100 kilomitir oo gudaha Soomaaliya ay ka soo guureen. Halkaas fuduul baa geysay. Dowlad deegaanka maaha, ma degana, shuqul kuma le, kama weligood ma degin, horey uma degin. Fuduul baa geysay iyo dhulballaarsi. In Shilaabo la sheegto, la yidhaha Shilaabo waa saddex daamood, xaggee see ku dhici kartaa Shilaabo saddex daamood inay ku noqoto? Shilaabo dadkii iska lahaabaa iska leh. Wixii marti ku ah martidoodaasi ku ahaanaysa, laakiin marti ma noqon dadkii dowlad deegaanku ay ku soo dhoweeyeen xuduudaha ay xukumaan. Waxaa lala galay dhibaato shacab iska soconaya in sabane lala dhaco, lagu gubo. Taas ma martigelin karto dowlad deegaanku, ma martigelin karto, mana qaabili karto, mana aqbali karto. Ama dowlad deegaankaan nahay, mudane Cashirow, waana qabyaaladaysay, wiilal baxgeliyaa naloo xirxiray, waxyaalaha iska sheeka haween weeye. Sheeka haweenna meeshaan ma taalo. Mas-uuliyad baa waxaa idinka saaran tahay shacabka aad u dhaarateen, dirayska aad u xiran tihiin. Waxaa mas-uuliyadu inay ka saaran tahay badqabkooda. Dhibaatadu meesha ay ka soo fogfogmayso oo ka imaanayso haddiinaan ka hortegin oo inaan ka hortegin oo inaan markaa iska aasin, hadda waa idin furan tahay sidaas iskaga aasi lahay oo iskaga moosi lahaydeen dowlad deegaanku. Saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee Liyu Boolis baan la hadlayaa iyo madaxweynahoodaba. Waxaan idinku garab taagannahay annaguna inuu kuna garab siin doonaa waajibaadka cad oo aad qaadateen, dadkiina sidaa u badbaadin lahaydeen. Ma noqon karto dalkan, dalka Soomaaliya fowdaa ka jirta, tixgelin shacab ma jirto. Waxa dhacaya waad aragtaan, sakiir iyo kabiir midna looma aabadayo. Waxaan idinkala dardaarmayaa marka ciidanka xoogga gaarka ah, allihiin hadduu aan leeyahay oo tuutahan iyo dirayskaan u qabtaan shacabkiinna, badqabkooda ilaalsada. Meesha fowdadu ka imaanayso, shacabkiina laga dhibaataynayo, haddii hadhow gudaha waa laydiin gala, waa laydinku jiraa. Cid kasta oo fowdo wadda oo gudaha iniin soo gashay oo waxaad aragteen samaynaya, waxaad u baahan tihiin inaad iska xallisaan. Sharci baad u leedihiin, dow baad u leedihiin, laydinkula yaabi maayo. Ciidanka gaarka ah, shaqadiinnu maxay tahay? Maxaa lay u dhaarateen? Maxaa dirayskaan u qabtaan? Badqabka shacabkiinaad u qabtaan. Sabanaa lagu dhufto shacab iska roonay, xaggee ka timi waxaas? Say ku dhici kartaa dowlad deegaanka arrinkaasu inay ka dhacdo? Ma shaqayn karta arrinkaas, mana soo dhowayn karno, mana soo dhowayn doonno, ma dhici karto. Tillaabo cad ayaad ka qaadaysaan iskudayada guracan ee falalka foosha xuna, fawaaxish xumada ah oo guxuushnimada ah oo lagu samaynaya dadka deggan oo awowgoodii 15aad au ku soo noolaa nabadgelyo. Weligood ma arag seven qof shacaba. Yaa ii sheegi kara oo dowlad deegaanka yaa ii sheegi kara inta fowdadu bilaabatay oo dowlad deegaankii fowdada lagu sameeyey? Yaa ii sheegi kara intii ka horraysay ciidan shacab Soomaaliyeed oo halkaa deggan oo guryahoodii joogo gadaal intii laga soo galay la xasuuqay? Yaa ii sheegi kara? Yaa kaloo ii sheegi kara shacab iska soconaya gaari ku jiro saba lagu gubay? Hadday dhacdo, wax ka daran baa soo socda, wax ka daran idin faray, wax ka daran.